Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in il gaar ay u yeelanayso isku socodka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dadka kasoo gudbaya dhinaca Soomaaliya, xilli dowladda Kenya ay si weyn ugu diyaargarowday xakameynta xanuunka Ebola, islamarkaana xuduudaha wadanka Kenya la geeyey bahda caafimaadka wadankan si looga hortago khatar kastaahi oo kiis la xiriira xanuunka Ebola looga heli karo gudaha Jamhuuriyadda Kenya. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan, oo xarun lagu dabiibo dadka uu haleelo xanuunka Ebola ka furay magaalada Gaarisa, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay walaac badan ka qabto isku socodka xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo gudbaya dhinaca xuduudda Soomaaliya il gaar ah loo yeelan doono si khatarta xanuunkan halkaas uusan uga dilaacin. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in kooxaha caafimaadka ay markasta ay heegan u yihiin inay il gaara u yeeshaan dadka isaga gudbaya xuduudda, taasi oo qayb ka ah qorshaha dowladda Kenya ay uga hortagayso kiisas la xiriira xanuunka Ebola in laga helo wadankeeda. Xuduudda sida gaar ahaaneed loo eegayo ayaa waxa uu ku tilmaamay wasiir Aadan Barre Ducaale inay tahay tan saaran xagga ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqa aad uu u xoogan yahay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxaa madaxweynaheeda uu sheegay in xuduudahooda aysan dib u furi doonin sabab la xiriirta xaaladda ka taagan Soomaaliya, isaga oo sheegay in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, mudaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, waxa xigana aan la garanayn. Sidaas daraaddeed qorshihii dowladda Kenya ay xuduudda dib ugu furi lahayd in dib ay u dhigtay. Laakiin sidaa oo ay tahay, isku socodka xuduudda ayaa si tartiib tartiib ah u socda, taasi oo dadka labada dhinac oo Soomaali ah ay isku gudbaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay furtay cisbitaallo kala duwan oo guud ahaanba gobolada wadankan laga hirgeliyey, kuwa oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunka Ebola, iyadoo heegan ay ku jirto wasaaradda caafimaadka ee wadankan. Gudaha Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka wax dhaqdhaqaaq ah oo buuran oo la xiriira ka hortaga xanuunkan ma jirto iyo xarumo loogu talagalay dadka uu soo rito Ebola in lagu daaweeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.